Cuqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka bariga magaalada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkii dhowaan ka dhacay degmada Ceel Afweyn, kaasoo ay qabsadeen qaar ka mid a salaadiinta beeshaas. Waxaanay madax dhaqameedkani sheegeen inaanay matelin beesha Habar Jeclo, iyagoo carabka ku dhuftay inay beeshu dhisayso xisbiga Kulmiya iyo musharaxiisa. Waa kun iyagoo salaadiintu arrimahaasi ka hadlaya.
Guddidii Habar Jeclo wataa, guddoomiyahoodiina waa kaa, kuwaasuunbaa inoo guddiya. Ma yeelayno nin dhabarka laga soo taabtay oo Xamar ku socda. Waar ma Xamar baynu qabannaa? Qaban mayno. Salaadiintanna anigu waxba odhan maayo, waayo iyagaa cimaamadii tuuray.
Jeclana fudayd baa lagu sheegin jirayo, maan jeclay inuu madaxdhamaceedkiiyo boqorrada inagaga galo. Dee maan jeclayn, raalli kama ahay. Ya aad baan uga xumahay fudaydkaa inaga galay madaxdeennii. Dee inaguna aan dul qaadano. Dee waxay la tahay mala waanta waa arkaa waxa dhacay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa jira nin la yidhaahdo Oodmacaseeye. Oodmacaseeye, Oodmacaseeya la yidhaahdaa. Anigu iska reer miyi baan ahay, maamaha iyaguna waa kuwii miyigii. Oodmacaseeye waa maxay? Reerkoo guri wanaagsan oo geedale yaallo, oo naq yaallo, oo diga uu joogo, oo biyihii joogo, oo neg oo aan dhibaato qabin ayaa roob yari meelka caws ayna rara wixiisu. Markaasuu markii waxba ku nagaan waayey buu haddana meel kale ka hilaacay u raraa, wixiisaba dhamiijiye boor baa la taga. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Ood Macaseeyaa iska hubsada. Ninka Ood Macaseeyaa la yidhahdo taladiina ka rawda. Dee Ood Macaseeya dee idilobino wixiina yagleel iyo dhabiijo ku dilin dee.
Aad baan uga xumahay in taladii Habar Jeclo ay maanta noqoto gobolka fuul, oo inta guri hoosta 20 uga xidhaan ay yidhaahaan Habar Jeclo annagaa matalo, Habar Jeclo halkaasay qabanaysaa. Waxaan leeyahay qodobkaa kulama soconno. Qodob Habar Jeclo ay la qaadatay maaha, mid ay u diratay maaha, mid ay isla ogeyd maaha. Waa mid ay iyagu ku yeedhiyeen inay Waddani, xusbiga Waddani ay kaadharkooda u hayaan iyo ciddii maqashaa.
Guruubgaa hadlay marka hore ee guruub aynu ama cuqaa ama wax kasta la yaqaan oo wakiilkaa Habar Jeclo wakiilkeedaa ma aha. Guruubkaasu ma quseeyo Habar Jeclo, ma wakiilan, waa iska hadleen.
Beelaha Habar Jeclo waxa weeye waa reero badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacalaa uu badiyey. Marka reerihii sidaa ahaa ayay qol ka dhigeen Habar Jeclo waxa qol qaada. Waar Habar Jeclo waxa qol qaada miyay tahay?
Waxa weeye aqal madow laga talin maayo Habar Jeclo, aqal madow.
Go'aankana halkan laga soo saaray nimaynu xiniyihii million people baynu million qofe nimaynu xiniyaheennii saaray oo u dhiibnay oo nidhi ku hadal oo aynu isugu nimi miyuu jiraa? Dee nina xiniyahaaga ma qaadan karo, nina adiga wax kuuma yeedhin karo. Wixii la hagaajinayay mucaaridku odhan jiray miyaa maqasheen? Dee maya dhaha. Waxaa la maagaya waa taariikhdii SNM ee idinku lahayday wey, tii baana la baabiinaya wey. Waryaa laydinka baabiinaya. Maanta Somaliland baynu nahay, shalay baynu iska soo kumaaxinay oo intaynu iska soo soconnay baynu nidhi sharcigiiba isasaar baanu ka dhignay oo sharcigiiba waynu bedelay. Tixgelin dalka aad ku leedahay iyo qiimahaad ku leedahay iyo awooddaad ku leedahay ee lagugu tixgelinayaad ku yeeshay.